Assalaamu calaykum dhammaan bahda Raaxada Guurka, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoo fahansiisiin waxa ay tahay nolosha iyo qaabka nolosha ay u macaan tahay. Aniga waxaan ku riyoodaa ama istusaa anigoo gabar yar oo la tumanayo oo weliba ay isukay jilcinayso. Gabdhaha yaryar oo qiyaas ahaan da-dooda u dhaxayso 12 ilaa 14 aad baan u jeclahay haddaan la kaftamo. 35% ilamaba hadlaan, tii ila hadashana adeer aan kala xishoono idhaahdaa, anna dareen waaliya ayaan ba u hayaa. Waxaan rabitaan weyn u hayaa inaan la raaxaysto oo aan galmo xor ah la sameeyo. Sheikh, sidee ku heli karaa gabar yar oo bigro ah, aana fool xumayn, oo akhlaaq iyo dulqaad wanaagsan, dhaqaalana aan isku xujeynayn, balse aan mas-uuliyadeeda iyo dhaqashadeeda ka adkaado? Waa bilaahi towfiiq. Waa ballane. Haddii aan isku dayno jawaabta, waxaa waajib kugu ah inaad ka fogaato xumaanta qaab kasta ay tahay. Haddii aad naftaada raaraacdo, waxaa laga yaabaa inaad ku dhacdo gabar yar ama aad kufsataba. Shaydaanka waa khatar, wuxuu kuu qurxinayaa tumashada. Dareenka aad dareemayso waa dareen nafsi ah. Waxaad iska dhaadhicisay gabdhaha yaryar inay raaxo badan yihiin. Diinta Islaamka way kuu ogoshahay guurka gabadha yar haddaad rabto, waalidkeeda ka doono, laakiin ma aha inaad wadooyin u istaagto adoo faduulinaya ama shukaansanaya. Waxaad ogaataa gabadha weyn oo bislaatay inay kaaga fiican tahay tan aadka u yar xagga fahanka iyo dhaqanka, xataa raaxada sariirta. Laakiin haddii adiga aad ka hesho guurka gabdhaha yaryar, waxaad ka doonan kartaa aabayaashooda adigoo aanan sameynin wax xadgudub ah, adiga oo aanan sameynin wado istaag iyo faduulin iyo inaad ku fakirto inaad kufsato ama aad u isticmaasho si awood ah adiga oo aqilaya qalad. Marka haddii aad ka hesho gabadha iyadoo yar, isku day inaad waalidkeeda si sax ah ama wadada ugu habboon aad u marto oona aad uga dhaadhiciso inaad u baahan tahay gabadhan yarta ah. Waxaan u malaynayaa inaad fahantay.